Magaalada Maka Almukarama roobka ka soo daatay iyo sawaaciqda gugaca ka dhacay calaamaad aakhir zaman may ka mid tahay? Hadday ka mid tahay, maxaanaa laga baahan yahay inaan sameyno? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ilahay darajada meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Shalay ama daraad waxaa ka dhacay Maka roob aan caadi ahayn, dadka qaadayay, gaariyada qaarkooda qaadayay. Taas waxaa kasii daran waxaa ka dhacay waxaa waaye gugac ama maxaa la dhahaay, sawaaciq ayaa ka dhacday. Dadkii badi marka waa wareereen oo way naxeen. Calaamaad aakhir zaman may ka mid tahay mise ka mid ma ahan? Ma ka mid tahay? Haa, way ka mid tahay calaamaadka aakhir zaman. Laba xadiida idin sheega oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaaday. Labada xadiidna waa saxiix. Xadiidka koowaad waxaa inoo wadanaa Abi Saciid Alkhudri raximah Allahu tacaala, Musnad Imaam Axmed oo ku jira, Sheekh Axmed Shaakir xadiidka wuu saxiixiyey. Rasuul sal alay slam wuxuu leeyahay: "Takthuru asawaaciqu fi aakhiri zaman." Maxaa waaye takthuru sawaaciq? Gugaca wuu badanaa aakhiri zamaanka, xataa ya'ti arajula fayas'al, ilaa qof uu ka yimaado: war saaciqadii, gugacii xali dhacaayay, magac kale af Soomaali lagu dhahay markaasa gugac, magac kale waa maskaxda ku wareegayay, saaciqadii xali dhaceysay yey dishay? Markaasa le hebel iyo hebel ay ku dhacdo, wuu dhintay. Marka calaama inay gugac inuu badanayo waa min calaamaati aakhir zaman. Hal arrin aan rabaa inaan idin sheego. Majalada joornaalka Science la yiraaho oo kasoo baxo Maraykan kasoo baxo waxay dhaheen, saa ujeedaa meesha, 12% waxaa ziyaadayo gugacaasaa ziyaadayo ama sawaaciqda cirka soo baxaya. Sababta waxay dhaheen ixtibaas alxaraari, waxaa batay hawo kuleelkiya badanayo. Waa tii scientist ay ka hadlaan oo kale, kambanida qaaca badan bixinaya, waxyaaba badan laga hadlo ay ka hadlaan. Waxay dhaheen marka aakhir waa ay aakhir zamaan iyo ay waxay u cileynayeen, waxay leeyihin kanaa dhacaayo. Laakiin Rasuul sal ly slam 1400 sano ka hor wuxuu noo sheegay aakhir zamaanka markii la gaaro inay badan doonaan sawaaciqa. Ilaahi subxana wa taala markuu wax rabo sababa u sameeya, laakiin nebiga wuu noo sii sheegay, nebigu wuu noo sii sheegay. Xadiid kalaa jiro asin Rasuul sal alay wasalam uu dhahaayo: "Laa taquumu saacatu xataa yakthuru lmatar." Qiyaamada ma kaceys ilaa roobka uu bato. Fiiri xadiidka labaad, xadiidkan Musnad Axmed oo ku jira, Abu Hureyra waana saxiix. Rasuul sal ly slam wuxuu leeyahy qiyaamada ma kaceysa ilaa roobka uu bato, ilaa roobka uu bato. Ayib, roobka markuu bato, Rasul sal slam laa taquum xataa yakthura lmatar, ilaa roobka uu ka bato. Ayib, wuxuu leeyahy laa tukinu buyuutu madarin walaa wabar walaa washcar ilaa buyuut shacar. Roobkaas da-aayay guryaha dhagaxa oo magaalada ka samaysan xataa waxba kama celi karaan. Roobkaas da-aayo oo guryaha buyuut wabarka, buyuut wabarka waxaa guryaha magaalada laga dhiso, dhagaxa laga dhigo, guryahaas xataa roobka iskama celin karaan. Waxaa laga yaabaa buyuuti shacar, guryaha baadiyaha degan oo cooska iyo gees ka samaysan, roobka badi inuu teginaa laga yaaba. Sababta maxay tahay? Rasuul sal slam wuxuu noo sheegay inuu roobka ku badan doono magaalooyinka waaweyn, magaalooyinka Marka hadda shalay wax ka dhacay waa aragtay, subxaan Allah, caagaga iyo dadkaa faniinaya. Markaan arkay waa naxay, waa naxay runtii. Dadka meesha, aniga meeshan jooga haddaan naxay, dadka meesha ku nool ka waran? Dadka Maka ku nax nool ka waran? Way kasii darantaha, soo maaha? Laa taquumu saaca, xadiidka Nebi sal alay slam waa laa taquumu saacat xataa yakthuru lmatar, ilaa roobka uu bato. Laa tukinu minhu buyuutu madar, biyaha magaalooyin, biyaha guryaha madarka ama biyaha guryaha magaalooyinka xataa miska celin kara, roobkaas kama celin karaa. Watukinu minhu ilaa buyuuti shacr, guryaha baadiyaha oo geedaha waxaas laga sameeyey, laakiin ma karaan. Waxaa laga yaabaa inay tahay guryaha dhagaxa ka xoog badan, saa ognay, laakiin waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay baadiyaha roobka yareyna, magaalooyinka ay ku badanaysaa laga yaabaa. So Maka wax shalay ka dhacay, subxaan Allah, ama daraada maalin dhaweyd ka dhacay, waxay ahayd mucjiza min Allah subxaana wa tacaala. Maalmo dhoweydna waa aragteen roob badan inuu de xataa jibaasha Maka ku taala qaarkooda cagaar ay noqdeen, kalarkooda ay isbedeleen, jabalkii buurihii madmadoobaa oo indhaha dadka qabanay inay cagaar isku bedeleen dhowr bilood ka hor. Waxayna ka mid tahay calaamaat aakhiri zaman oo Rasuul sal lay slam dhahayay Jaziirat Alcarab waxay kusoo noqon doontaa cagaari kusoo noqon, bilowgeeda inay tahaa laga yaabaa, tii u dambeysay inay tahay. Calaamaat aakhiri zaman waa waxyaaba dhacaya waaye, waxyaaba dhacaya oo Rasuul sal lay slam inoo sheegay oo dhacaya waay. Sidii u dhacayeen Rasuul sal lay slam ma ogin.
Qeybka ma yaqaano, laakiin waxay ku tusaysa in lagu xuyo. Tan oo kale, arrimahan oo kale markaa maqashid, waxaa loo baahan yahay inaa iimaankaa kor uu u qaado. Rasuul sal lay slam wuxuu yidhi arrimahaasoo kale markaa aragtaan, fiiri, arrimahaasoo kale cabsida markaa aragtaan oo kale, maxaana laga baahan yahay? Maka ma joogto, laakiin social media ka aragtid, markaa aragtid oo kale, maxaa laga baahan yahay? Inaad Ilaahay xustid, dikriga Ilahay inaad badisid ayaa lagaaga baahan yahay. Dikriga Ilaahay badi, khayr Allah ku siiyo. Waxyaabaha Maka ka dhacay marka calaamaad aakhir zaman ma ka yimid yihiin? Haa wallaahi. Labada xadiid aan kuu sheegay oo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam noo sheegay, tan koobaad takthuru sawaaciq, waxaa badanayo gugacaa badanayo, onkod taa kan kale onkod alla magac kale haddaan kas marka kusoo galo raadinay onkodka, onkod waa umaleyna sax, kan gugux dhahay kaas gugaca dhahna kaasoo kale. Rasul sal slam wuxuu noo sheegay inuu badan doono aakhiri zamaanka. Ilaa Rasul sal slam wuxuu noo sheegay xadiidka ilaa nin uu imaanaya, war xalay gugicii dhacay yuu dilay, hebel iyo hebelaa ku dhintaa la leeyahay, yacni guryuhu garaaca xataa. Ilaahi subxaana wa tacaala hanaga badbaadiyo. Rasul sal slam wuxuu kaloo noo sheegay roobka inuu badan doono, magaalooyinkana uu ku badan doono, guryaha dhagaxa la degan yahay xataa inaysan waxba ka taraynin. Labadaas xadiid waxay noo sheegaysaa marka calaamaad aakhir zaman inay tahay, oo Ilaahi subxaana wa tacala waxaan weydiisay inuuna xifdiyo. Dadka waxaa laga inay dhahaan kale calaamaat aakhir zaman goormaa waaye? Rasuul sal sl nina uu yimid, goormaa calaamaat aakhir zaman? Aakhir zaman maxaa u diyaarsataa lagu yiri. Adi inaadan gaarinaa laga yaaba, waxaas dhanba inaynaan gaarinaa laga yaabaa, ba tii Ilahi noo timaadaa laga yaabaa. Marka adiga qiyaamadaada waxay kacaysaa waxaa markii taada kuu timaado waay. Calaamaat aakhir zaman waxaa sheegi keliya u sheegayna waxaa waa laba arrimood. Kow, inaad ogaatid Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iimaankiisa inay kamid wax kastuu kuu sheegay inaad rumaysid. Haddaa lagu tusi waa kaase. Nebi Maxamed sal ly slam wuxuu noo sheegay waa rumaysneen, xadiidka waa rumaysneen, laakiin maanta indhahaagaa ku aragtay. Intaa kelima gaaladii haddaa aragtid joornaaladooda waxay kusoo qoraya inuu badan doono. Waxay dhaheen wuxuu badan doonaa meeqaa waaye science up to 20, up to 12%, 12%, 12% oo kor u kaca laga yaaba, 12% inuu kor u kaca laga yaaba. Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam 1400 sano ka hor noo sheegay, anaa ka badan aan ka maqalna xadiidkana laga sheegay. Alxamdulilah, waxaan ku faanaynaa inaan muslimnahay. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanayna dembigii inuu dhaafo. Arrimahaasoo kale markay dhaca maxaa loo baahan yahay? Waxaa lagaaga baahan yahay inaad Ilaahay xustid, dikriga inaad badisid ayaa lagaaga baahan yahay, ama meesha joog ama banaanka ka arag. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanay inuuna xifdiyo, dembigeena dhaafo, walaalaheena reer Makana iyo meel kasta, magaalo kasta oo ku dhacaayo inuu noo xifdiyo. Ma ilmaha aada ugu badanayo Maka iyo eriyadaas aada ugu badanayo. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiinay muslimiinta meel kastay joogaan inuu noo xifdiyo. Allahuma aamiin. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Arrintaan rabay inaan idin la wada maadaama su-aalooyin badan liisoo weydiiyey. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiinay inuu xifdiyo. Allah na wada xifdiyo. Fadlan ka faa'iideyso, ku camal faa'iidooyinkiisana. Haddaa waxaasoo kale aragtay, Ilahay xus, dikriga Ilahay badi, walaalaha kalena usii gudbi. Khayr Allah kusiiyo. Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.